Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si weyn u dhaliilay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay wax ka qabasho la-aanta xaaladda nabadgelyada waddanka iyo sidoo kale dabcan xiriirka sii xumaanaya in dhoweydba ee u dhexeeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa kasoo warramay.
Xafladda daafurka xisbiga Himilo Qaran waxaa ka qaybgalay madaxweynayaashii hore Soomaaliya, guddoomiyihii hore baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, xisbiya siyaasadeed dalka, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne kale oo kulanka lagu casuumay. Guddoomiyihii hore golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Midnimo Qaran, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu ka digay in awoodaha dalka ay ku koobnaan hal gacan, isagoo tusaale usoo qaatay golaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka ay u baahan tahay in la kala saaro.
Gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qeybiyo, oo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u qorteen in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaada sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedin in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii da isku aruurto. Waayo markii ugu horreysay arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan, zaar iyo lagu soo baxay ayaa lagu reebay.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxda sare dalka in awoodaha ay isu koobeen, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta ay xaq u leeyihiin in magaalada ay ku shiraan, islamarkaana aysan habbooneyn in laga hor istaago.
Dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga bedelo, saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hogaamiso. Si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qayqayliya waxba tari mayso. Dowladdu waa inay oggolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dheelin, gurigaaga iska gal qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan, waa isu tegayaan sida ugu habbooneeday isugu tegi lahaayeen. Haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan.
Musharaxa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayaa aad dowladda ugu dhaleeceeyey inaysan waxba ka qaban xaaladda amniga dalka. Waxa uu si cad u sheegay in Al-Shabaab ay lacago ka qaataan dekedda, islamarkaana uusan garanayn qaabka ay dowladda ugu dalbanayso inay wada hadlaan.
Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo waxa lamidaba ma jiraan. Hay'adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa. Dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa maqanaa Shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho Shabaab canshuur ka qaadanaya, anuu ma garan sidaa ula heshii karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay'ada ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo. Dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.